Maydka iyo dhaawac uu Axmed ku xisaabtamay Maxamed Islaam madaxweynahanaga, anu dhaawacaasaan ku jiray, mana una i dhaawicinin, mana una haddii Alla ka dhig waxba ii tarin. Maydkiina lama aasin. Maydkaa la sheegahayo ee xilka lagu haysta ee dadka loogu hanjabayo, maydkii lama aasin, dhaawiciina lama daaweynin. 17 sano xabaddii ka hor igu dhacday anigu igu jirtaa. Axmedoon joogin baan anigu ku dhaawacmahay oon dagaalka ku jiray.
Ciidanku laakiin sida ii muuqata maalmahan gudaheeda si qurux badan ma aha. Caburin dowlad laguma noqon karo. Ciidan ciidan laga horgeeyana faa'iido ma keeno. Xabadi waxay leedahay waynu isla naqaanaa madaxweyne, xalkeedu middaa ma aha.
Waxaa weeye iyadii oo la kala maaragtay dhex taagan yahay ciidamadii maamulka iyo ciidankii federaalku inay is arkaan.
Maalintaan bilaabahayey een Jubbaland u goob xaadhahayey een raadinayey ee hawsheeda aan ku jiray iyo maanta isku mid baan ahay. Dowladdii aan dhisnay dowlad annaga xuquuq aan ka helay ma aha, khaasatan haddaan nahay ciidanka Jubbaland, khaasatan haddaan nahay ciidamada daraawiishta loo yaqaano ee maamul goboleedka Jubbaland. Ee waxay Jubbaland noqotay inay madaxweyne uun aan maslaxada ka shaqaynaynin ciidanka inuu madaxweyne ahaado, oo markii kastaba oy noqoto uun inuu isagu uuni madaxweyne ahaado oo madaxweynenimadiisa iyo kursigaa uun meesha maslaxadii ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa joogtay ee askarta ahayd inay ahaato. Ee waxa weeye annagu waxaan rabnay madaxweyne, ma anaan rabin inaanu helno xuquuq ilmahanaga iyo annagaba ku noolaana waddankaan xoraysanay ee aan ku noolayn ee aan dowladda u samaynay. Dowladdii marka waxay noqotay aragti hal qof ah, maslaxo hal qof ah. Dhaawac annaga daawo ma laha, darajo ma lihin, ma lihin dirays, ma lihin wax xuquuq ahoo aas-aasi ahoo askari uu yeesho annagu ma lihin. Sidaa darteed waxaan marka go'aan ku gaadhnay annaga haddaan saraakiishii nahay iyo haddaanu nahay askartiiba inaan maslaxa noogu jirin madaxa hadda xilka haya oo maanta uuna ahayn nin baahidanadii ka jawaabi kara, ka soo jawaabay, wax noo qaban kara, na danaynaya. Sidaa markay tahay waxa weeye waddanka waa la wada leeyahay. Nin kasta wuxuu leeyahay maslaxo iyo nolol iyo inuu ku noolaadaba ciidda korkeeda intuu nool yahay uu ka helo baahidiisa iyo danihiisa yaa loo baahan yahay. Annaga marka intaa aan joognay een waddankaa ku noolayn, een ku dhimanaynay, een ku dhammaanaynay, meydkanaga lama xisaabo, noloshanada lama xisaabo. Dagaal markuu dhaco lama xisaabiyo qaabka waxu dhacay iyo dhibkana gaadhay lama xisaabiyo. Isbitaal ma lihina, waxaana la geynayaa dadka shacabka ah iyo meelaha dadka masaakiinta ah ay ka qaataan daawooyinka. Waxa weeye annagu sharaf baan raadinaynay inay waddanka lagu noolaado oo dowlad iyo sharaf iyo kala dambeyn ay timaado yaanu u dhimanay. Haddaan u dhimanayna maanta waxaan taagannahay nin walba inuu yidhaha ilmahaagii maxaad u karin, dugsigii baa laga soo celiyey, biyihii baa ilmaha laga gooyey, waxa weeye ilmihii nalkii baa laga goynayaa, kiradii buu iska bixin kari la'yahay, waa dhaawacoo ninkii wax qaadu la'yahay. Waxaa jira raggii dhaawacmay inayna daryeel haysanin, inayna meelay degaan haysanin, inaynan raggaasi wax danaynaya iyo wax haddii Alla ka dhiga maanta u xil saaran oo dowladda inayna jirin. Maydka iyo dhaawac uu Axmed ku xisaabtamay Maxamed Islaam madaxweynahanaga, anu dhaawacaasaan ku jiray, mana una i dhaawicinin, mana una haddii Alla ka dhiga waxba ii tarin. Maydkiina lama aasin. Maydkaa la sheegahayo ee xilka lagu haysta ee dadka loogu hanjabayo, maydkii lama aasin, dhaawiciina lama daaweynin. 17 sano xabaddii ka hor igu dhacday anigu igu jirtaa. Axmedoon joogin baan anigu ku dhaawacmahay oon dagaalka ku jiray, isagoo joogaan ku wada jiray, madaxweynaan ka dhignay oo kursigii baan saarnay. Annagu ma anaan rabin inaan madaxweyne noqono.
Oon musharaxiin noqono, maadaama oy saas nagu dhacday, waxaan rabnaa anagu marka ummadda isbeddelka inaan wax la raadsano.
Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaybo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, waxayna aad oga cabanhayaan madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya Axmed Maxamed Islaam, oo ay sheegeen in xaquuqdoodii aas-aasigahayd ee ay ciidanku lahaayeen in Axmed u dayacay. Waxayna intaa kusii dareen, annagu waxaan rabnaa isbeddelka hadda socda iyo qof kale oo Axmed bedela in la helo. Waxyaalahay kasoo dhawaajiyeen dhammaan waad maqliseen ciidamada iyo dhibaatada ku haysata ee meesha ay joogaan. Waxay sheegeen hadday dhaawacmaan in aysa helaynin wax la dhaho daawo, ciidankuna gebi ahaanba isbitaal uunsa lahayn, meelaha yaryarka ee dadka shacabka ay iska leeyihiin in la geeyo, in lagu xareeyo la geeyo. Hagaag, haddii ayba naafoobaanna in ay ugu dambaynayso maalinkaas oo markii ay fayoobaan xoogga lahayn keliya la rabay, laakiin marba hadday naafoobaan oo jajabaanna la iloobahayo. Sida aan ognahayba rag fara badan oo Jubbaland u dhaawacmay dagaaladeeda kulga beelay inay hadda meelaha ku silacsan yihiin oo ay dhulka jiitamahayaan, wax daawana aan loo samayn, meel aan loo qaadin oo meelaha ay ku silacsan yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay in xaquuqaha kale ee ciidanku uu leeyahay ee sida gunnada, mushaarka asaasiga gebi ahaanba aynse haddana ayn haysanin, oo markay joogaan ilaa 6 bilood wax dhanba mar wax loo daadiyo. Sidoo kale dallacsiinta ciidamada loo samaynhayo in la siiyo dad gooni ah oo ciidamada dhan aan la wada siinin, weli ciidamada daraawiishta aynse helina Jubbaland waxa la dhaho dallacsiin iyo farxad la gelinayo. Intaa wuxuu kusii daray, waxaan taaganahay buu yidhi inay caruurtaanadii iskuuladii laga soo caydhiyo iyo dugsiyadii oo intaba aan iska bixin weyno, reerkaanaga caanihii ilmahana aan weyno. Iyadoo sidaa ay tahay waxaan rabnaa buu yidhi Axmed inuu meesha dhaafo, isbeddel ayaana u baahanahay. Fariintaa waxay ka imaanaysaa ciidamada militariga ama daraawiishka dhahdaba ee maamul goboleedka Axmed Maxamed Islaam uu hogaamiyo ee fadhigiisu uu yahay maamulkaas magaalada Kismaayo, wax weyna aan dhaafsisanayn, intii kalena nimanka yararka ay haystaan. Hagaag, khilaafka hadda u dhexeeya dowladda federaalka iyo xagee buu marhayaa Axmed Maxamed Islaam? Waxaa jira wafdi ka imaaday dhinaca iyo dalka Kenya oo u imaaday Axmed Madoobe maalmo ka hor la shiray, haddana dhinaca iyo Muqdisho aaday. Waftigaa waxay rabaan dhedhexaadin Axmedna, bal waxaa laga codsaday inta laga heshiinayo doorashada dibdhig, balse wuu ka diiday oo wuxuu yihi waa xaquuq anigu aan leehay oo aas-aasiya, ma yeelahayo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sirdoonka dalka Kenya ayaa iyagana hadda ka hor loo diray meelahan dekeda Lamu bay iskugu imaadeen, mise Ceel Dureed bahayd midkood, meel bay iskugu imaadeen dhinacaasa. Asagana waxaa loo sheegay bal inuu arrinkan ka tanaasulo, dowladda la shaqeeyo, wuuna diiday oo doorashada uu dibdhigo wuu diiday. Marka xallin waa lagu kari waaya, odayaal ayaa loo soo diray iyagana isku hayb iyo isku beel Axmed ay yihiin oo beelihiisa ogaadeen kasoo jeeda, ayagana way la hadleen oo wuu diiday Axmed. Ilaa waa ilaa doorashadan waa in la qabta ayuu yidhi. Marka waxaad moodaa Axmed inuu ku adkaysanayo inuu doorashada qabto, haddana asagu uu isku caano shubo. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa ka taagan in qoladii mucaaradkahaa oo 5 nin ka kooban in ay shireen maalintii shalay ahayd oo ay isku imaadeen, ayna ku dhawaaqeen haddii Axmed sidan hadda uu wax ku wado uu damco inuu ku wado, ayagana in ay guddi kaloo geesa ay abaabuli doonaan, guddi doorasho ah, doorasho geesana ayagana magaalada ku dhex qabsan doonaan. Taasna hadday dhacdo xaaladdu waxayn furaynin in faraha laysa saaro, lays weeraro, Axmed uu weerar uu kusoo qaado musharaxiinta, meeshaana dagaal uu ka dhaco oo ciidamada Jubbaland dhexdooda ay ku dagaalamaan oo nin walbaba reerkiisii dabada uu la galo. Xaalad adag oo aad u qallafsan waxay ka taagan tahay magaalada Kismaayo ee Axmed hadda u fadhiyo, oon ognahay 15 sano in ka badan inuu Axmed kursiga uu ku fadhiyey, balse uu diiday qof kale oo Jubbaland ka soo jeeda in kursiga uu ku fadhiisto. Waayo Axmed wuxuu noqday ninka Jubbaland asaga keliya lagu aamini karo ayuu iska dhigay, siduu dadka uu asagu ka dhaadhiciyey haddii la keeno qof kalena in ay burburayso. Haddaba Jubbaland xoog leh oo awood leh oo taagan ma jirto, awoodda ay leedahay waa duleedka magaalada Kismaayo.
Ilaa Janaal Cabdalle ilaa gudaha intaasay magaaladu waxaan wadaa yuu maamulka si xooga uga taliya oo uu ka jira. Inta kale wax awooda fiican oo uu ku leeyahay gebi ahaanba ma jirto. Marka waxaa la dhihi karaa waa maamul iska fadhiid ah, laakiin Axmed ma rabo inuu meesha u dhaafo. Haddii Axmed uu ka tagana wuxuu rabaa in uu xabad kaga tago, laakiin kagama tegi maayo, si siyaasada kaga tegi maayo. Isaga wuxuu sheegay anigoo meyd iyo dhiig wato iyo dhaawac ayaan soo galay, haddana anigoo meyd iyo dhiig wata baan magaalada ka bixi mooyane si kale kagama tegayo. Taas baad moodaa in uu kaga dhabaynhayo. Wuxuuna rabaa Axmed in uuba ku dhinto Kismaayo oo lagu dhex dila isaga shaksi ahaantii, si kaloo uu rabo ma laho. Wax isbedela wuu diiday, dibudhac fara badan buuna maamulkan Axmed yuu ku keenay. Markii aad fiiriso gabi ahaanba dhulkii kala badh nimanka yararkaha ayaa haysta, wax horumara oo laga sameeyey na ma jiro. Dhinaca iyo gobolka Gada haddaad fiirisana asagana waa budo geeso tuban, asaguna gacanba kuma jiro. Kolba say doonaan ayaa iska yeelan, marna way ka hor imaanhayaan, marna danahooda hadday fiiriyaanna haddanana mushaarkay ka qaadanayana way raacahayaan. Marka waxaad moodaa markaa maamul goboleedkii gebi ahaanba inuu Axmed la hadhay, wuuna diidan yahay qof kale in lagu bedelo. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay ay go-aansatay inay Axmed gal iyo galdarraba meeshan dhaafiyaan. Haddii uu diidana inay weerar lagu qaado oo ciidanka asaga u haysto dhexdooda la galaba, xitaa ay gudaha ay baashu ka bilaabato. Haddaba niman waxaa jooga mucaarad oo halka ka hanjabhaya oo leh waxaan qabsanayna guddi doorasho, doorasho geesaan qabsanayna, halkaas ayagana abaabul ka wada, waana weerari doonaa. Weerarka hadduu dhacana dagaal baa dhici doona, waana sidii ay rabaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiya. Bal Kismaayo iyo wixii kasoo baxaana halkan baan kusoo gudbin doona.